Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawasha qiimaha leh, waa 28-kii February, waa Jimce, waa 2020. Daawasha qiimaha leh, barnaamijka caawa ama maanta waxaad ku daawan doontaan, daawasha qiimaha leh, warar iyo weliba falanqeyn. Falanqeynta waxay ku saabsan doontaa arrimaha dalka Soomaaliya oo aynu falanqeyn doono, laakiin marka horeysa, daawasha qiimaha leh, Bangiga Adduunka ayaa waxaa laantiisa fulintu ay sheegtay in ay Soomaaliya qaaday tallaabadii ugu weyn abid, sidaa daraaddeedna dowladda Soomaaliya ay ku abaal marinayso in ay Baanka Adduunka soo celiyaan cilaaqaadkii dhinaca maaliyadeed ay la lahaayeen dowladda dhexe Soomaaliya muddo 30 sano kadib. Bangiga Adduunka wuxuu sheegay in Soomaaliya ay siinayaan waxay ku tilmaameen fursadii ugu weyneed ee maalgelin ay sanduuqa horumarinta caalamka ee Baanka Adduunka ay Soomaaliya si toos uga hesho. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya balaayiin doolar lagu soo qubi doono, kuwaasoo isugu jira deeq lixaad leh, sida ay sheegayaan xubnaha Baanka Adduunka. Agaasima ku-xigeenka Baanka Adduunka ayaa ku tilmaamay guusha dhinaca maaliyadda, xoojinta maaliyadda, jaangoynta miisaaniyadda, hanti isla dhowrka ama in hantida la dhowro, iyo maamulka lacagaha naqadka ah iyo isla xisaabtanka hufan ee dalka Soomaaliya inuu ka dhigan yahay waxay ku tilmaameen guul ay Soomaaliya gaadhay, sidaa daraaddeedna ay ayaguna diyaar u yihiin inay markaasi gacanta u fidiyaan Soomaaliya. Haatan waxay tanu ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in Soomaaliya lasii doono balaayiin doolar. Waxa ay guushani ka dhalatay dadaallo iyo iskaashi soo socday sanado aad iyo aad u tirabeela, ayuu yidhi Baanka Adduunka. Dowladda Soomaaliya iyo Baanka Adduunka ayaana iskaashiga u ahaa mid ay labada hareeraha ay wadahayeen, laakiin waxaa muuqata in ay Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ay samaysay, ayaa layidhi, horumar isku xidhan oo u muuqda mid markaasi ku tukubiyey meel weynna gaarsiiyey in ay Soomaaliya kasoo dhalaasho dhammaan shuruudihii lagu xidhay, taasoo ka duwan arrintanu tadeyn cafinta. Tani waxaa weeye maalgashi sanduuqa caalamiga ah oo Soomaaliya ka xayirnaa muddo badan, islamarkaana aan loo ogolayn. Haatan Soomaaliya waxa ay u tahay, ayaa layidhi, ama ay u qalantaa in balaayiin doolar oo markaasi deyn iyo deeqba isugu jira la siiyo, laakiin ilaa haddeerto laga hadli maayo wax deyne, maadaama Soomaaliya ay u baahan tahay dibudhis xoogan. Lacagta badankoodina waxay noqon doontaa in sanduuqa horumarinta dhaqaalaha adduunka ee dhinaca deeqda ah loo furo dalka, oo markaasi ay dhinaca ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, dhismayaasha wadooyinka, caafimaadka, iskuullada iyo weliba kor u qaadista markaasi yaraynta waxaa loo yaqaano saboolnimada dalka oo dhan la iska kaashado. Go-aankani wuxuu wadada u xaari doonaa dib soo celinta rasmiga ah ee ku saabsan howlaha Baanka Adduunka, kaasoo Soomaaliya u keenaya taageero lixaad leh kadib dadaallo isku xiran oo la sameeyey, ayuu yidhi agaasime ku-xigeenka hay-adda Baanka Adduunka Xaafis Qaniim. Mr Qaniim oo madaxweyne ku-xigeenka ahaa markaasi qeybta Afrika wuxuu sheegay in ay tanu tahay mid uu muujiyey xukuumadda, ayay yidhaahdeen, dalka Soomaaliya ka jirtay, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo wasiirka maaliyadda, ayaa layidhi. Wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa aada loogu ammaanay shaqada ay qabatay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu qoray maqaal ku saabsan arrintaas, isagoo bogga ay Baanka Adduunka ku leeyihiin internetka ku daabacay inay Soomaaliya u sacabtumayso soona dhaweynayso qaabilaada iyo aqoonsiga la siiyey ee ku saabsan waxa uu ku tilmaamay dadaalka isku xidhan ee hadhiyo habeen aan loo fadhiisan, kaasoo ah in ay Soomaaliya ay u muuqato dal lala xisaabtami karayo, iyaguna haatan ay sanduuqa loo furay. Go-aankan ayaa u muuqda mid Soomaaliya ay si weyn usoo dhaweynayso. Dabaasha qiimaha leh, xanuunkii coronaviruskuna waxa uu aada ugu faafaya adduunka oo dhan, waxaana u muuqata xanuunku in uu yahay mid faraha laga qaada, ayadoo la sheegay in dalalkii ugu badnaa abid uu xanuunku ku faafayo. Wadamada caalamka badankooda ayaa la sheegay xanuunku inuu si daran ugu faafayo, ha ugu darraadeen dalalka Shiinaha, South Korea, dalka Talyaaniga iyo dalka Iran. Arrinta ayaa kasii daraysa iyadoo la sheegaya in dalal kale uu dalka Maraykanka yahay, gaar ahaan gobolka Californiana, xanuunka uu aada ugu sii faafayo. Dunida oo dhan ayaa aada uga baqaysa arrintii. Kiiskii ugu horreeyey ee xanuunka ah ayaa waxaa iyagana laga soo sheegay dalal dalka la yidhaahdo ama dalal kamid a dalalka saxaraha ka hooseeya ee Africa. Dalka Niger iyo dalka New Zealand iyo ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay xanuunka u muuqdo mid dalalkooda soo gaaray. Waxaa kaloo ay dalalka haatan reer Yurub ee xanuunka la ildaran kamid a dalka Talyaaniga. Faransiiska ayaa isaguna dad badan soo ridanaya, halka Maraykankana uu heeganka ugu daraa uu galay. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay in xanuunku uu dalalka Bariga Dhexe oo dhan soo gaadhay. Dalka Sacuudi Arabia ayaa ku daray dhammaan dadka soo galootiga ah oo dhan in laga joojiyo dalka, oo ay ku jiraan dadka xataa dalxiisayaasha. Dalalka uu kamid yihiin Kazakhstan, Japan ayaa iyaguna xanuunku aada ugu sii faafaya, iyadoo dunida oo dhan xanuunka u muuqdo mid markaasi isgaadhay. Dalka Niger ayaa isagu noqday dalkii ugu horreeyey ee Afrika ah ee saxaraha ka hooseeya marka laga reebo.
Dalka Masar oo horey hal xubin u caddeeyey uu xanuunkaasi lagu sheegay. Waxaa kaloo la sheegay in dalal kale uu kamid yahay dalka New Zealand xanuunka lagu soo sheegayo, iyadoo uu muuqda xanuunka mid si tarab tarab ah dadka oo dhan usoo ridanaya. Dalka Lithuania ayaa la sheegay isagana in xanuunka lagu soo sheegayo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dalal kale oo dhowra iyagana ay u muuqdaan in xanuunku uu soo ridanayo dad badan. Dhanka kalena, barnaamijka Jimcaha waxaynu haddii baidmo aynu ku qaadaa dhigi doonaa warbixinihii ugu dambeeyey ee golaha ammaanka iyo kulamadii ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya iyo waxyaalihii ay ka sheegeen, iyo weliba arrimo ku saabsan markaasi doorka beesha caalamku ay mar walba dalkeena ka ciyaarto, sababta ay markaasi uga ciyaaraan doorka intaa leeg, ama Qaramada Midoobey ha noqoto ama dalalka kale ee markaasi Qaramada Midoobey Cuba ku midaysan ha noqdo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa arrimaha doorashooyinka, arrimaha hadday tahay markaasi dhismitaanka ciidamada iyo arrimahaasi iyo waxyaalaha ay ka yidhaahdeen. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa ama aynu wax ka dhihi doonaa sida ay dowladdahan caalamku ay uga kala hadlaan mar walba arrimaha Soomaaliya iyo waxyaalaha ay markaasi biciidsadaan. Waxaynu markaa, daawadayaasha qiimaha leh, aynu falanqeyn doonaa arrimahaas iyo waxyaalaha keena. Horta sida ogtihiinba, waxa ay toddobaadkan hadeerto gudihiisa aynu ku jirno kulan ka dhacay golaha ammaanka Qaramada Midoobay lagu dhageystay ama warbixin lagaga soo dhageystay guddiyo kala duwan iyo dadyo kala duwan. Marka horeysa waxaa alaaba warbixinta laga dhageystaa wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swanson. Marka horta, daawadayaasha qiimaha leh, waxaan jeclahay in aanu isla fahanno hal arrin. Marka horeysa, waa maxay horta wakiilkan? Dad badan waxaan malanayaa, sidaad ogtihiinba, horta meesha muhiimka ah ee ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaalida ah, waxyaalaha muhiimka aad iyo aad ugu ah waxaa weeye muhiimka inoo noqon kara lahaa waa warbaahinta iyo wariyaasha ama warbaahinta. Waa inay mar walba qaataan door markaasi fahansiin, fasiraad iyo xog ka bixin iyo xog keenis. Sidoo kale waxaa muhiim ah in ay warbaahintu tusaale ahaan u noqoto mar walba luqadda ama afkeena hooyo xoojinteeda, dhaqankeenna, sidoo kale iyo wararka, xataa wariyaasha ay markaas astaan u noqdaan barnaamijyadooda dhisitaanka wadanka iyo amniga wadanka, ka qayb qaadashada isku soo dhaweynta qalbiyada dadka Soomaaliyeed, waxaasoo dhan. Sidaa daraaddeed, daba shaqo, waxaan jeclahay, annagu waan ognahay dad badan inaad fahansan tihiin ama dad badan inay og yihiin, dabcan inay og yihiin waxyaalaha ama wakiilka waxa uu qabto ama waxyaalaha uu ku saabsan yahay, laakiin dad badan oo kalena ma oga. Marka dadka qaarkood iyaysan u qaadanayn in caqligooda kale wax laga sheegayo markaan rabno inaan arrimaha qaarkood fasiraad ama tallaabo dheeraada ka qaadano, waayo waxaadan adigu garanayso dad badan baan garanaynin. Marka wax walba waxaan jecelahay si aan u bisleenno oon u turjinno ama usoo ama aan u falanqeyno inay noqdaan si bisil oo xalaal ah oo markaasi aad iyo aad u faahfaahsan oo afkeena hooye ah. Sidaa daraaddeed ayaan mar walba Horufadhi Media waxay u markaasi u samaysaa talooyin ah dadka Soomaalida ah inay waxa ay heshiiska ku yihiin ay ku heshiiyaan, waxa ay ku kala duwan yihiinna intay ka maaragtay faaga karaan inay isku midi midi isku taag ay ka faagtaan, waayo de isma dhaanto hadeerta Soomaalidu. Marka dadku isdhaamaan ama dadku ay si kala awood badan yihiin ama dadku ay wax haystaan ama dowladnimo jirto ama xornimo guud ay jirto ama dalku si weyn xor u yahay ayaa wax badan laisku qabsan karaa. Laakiin hadeerto Jamhuuriyadda Soomaaliya, maaragtay Republic, Jamhuuriyadda Soomaaliya, waad ogtihiin dhibaatooyin badan baa ka jirta. Marka horta marka horeysa waxaan rabaa arrintan barnaamijyada, wargeysyada, wariyaasha doorkooda iyo warbaahintooda mar baynu oo inagu xitaa aynu ku jirno mar baynu barnaamij ka diyaarin doonno haddii ay baydmo iyo doorka loo baahan yahay inay ciyaaraan, sixitaanka innaga lafkeena aan u baahanay inaynu saxno haddaynu warbaahin nahnay, doorka ay warbaahinta caalamku ciyaarto, barnaamijyada iyo magacyada ay u sameeyaan, qaababka ay markaasi dalalkooda u samata bixiyaan, qaabka, waayo warbaahinta qofka wariyaha waa inuu u diyaarsan yahay inuu noqdo qoraa, inuu noqdo erey bixiye, inuu noqdo wacyigeliye, inuu noqdo warhaye, inuu noqdo dalhaye oo dalka ka warhayo. Intaasoo dhan baa loogu talagalay. Marka taas barnaamij gaar ay u baahan doontaa. Marka waa iska furfurasho uun tan. Waxaan rabaa inaan mar baynu barnaamij gaara isku wareysan doonaa taas haddii ay beydmo. Haddaan usoo noqdo arrintan aan rabo, daawadayaasha qiimaha leh, inaan sheego waxa weeye, horta dalalka haddaad aragto dal wakiil Qaramada Midoobey ka socda oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ka socda uu joogo, dalkaas xorma sidiisaba. Waxaana dalkaasi iska cad inuu dalkaasi ku tiirsan yahay Qaramada Midoobey, ama dhaqaale ahaan ama siyaasad ahaan ama ciidan ahaan. Marka saddexdaas qaybood haddeer Soomaaliya waad ogtihiin ilaa iyo 1998-dii meelahaas ilaa sagaashan iyo dhowrkii iska dheh, waxaa soo maray wakiilo aad iyo aad u fara badan baa soo maray.
Oo wakiilo Ingiriis, Afrikaan laba nin baa soo maray, ninkii Frank Fall loola jiray iyo kii dee cadaanka ahaa ee South Africaanka ahaa ee dhowaan Haysam baa soo maray. Ingiriis ha u badnaadeen nimanka inta badan soo wadankeena loo magacaabi jiray. Waxaana keenaysa marka horeysa, waxaa keenaysa dalku markuu noqday dal burburay, waxaa la geliyaa khaanad gaara, waxaa loola dhaqmaa dad aan ayagu tasho karin, dad ayaga la kala ilaaliyo, dad siyaabo badan baa maaragtay loola dhaqmaa. Inta badanna dalkaas ay inta badan Qaramada Midoobay ka shaqeyso waxa la yidhahdo peacekeeping ayaa jooga ama nabad ilaaliyaal. Dalkeenna ama Qaramada Midoobey ha ka socdeen ama ururada ay Qaramada Midoobey taageertaa ka socdeen. Hadda tusaale ahaan innaga AMISOM baa joogta, ciidamo dalal kale ka soo socda oo koobanna way joogaan. AMISOMtaas lacagta yaa siiya? Lacagta waxaa siiya magaca Qaramada Midoobey unbay ku baxaan. Dalalka reer Yurub ha ugu badnaadeen iyo Maraykanku, weliba dalalka reer Yurub baa lacagta ugu badan bixiya oo ciidanka mushaharkooda bixiya. Ayaguna waxay yidhahdeen dhiig baanu ku hornay Afrikaan haddaan nahnay, anagu lacag ma haysano. Marka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oga wakiilka ahi waa nin markaasi awood fara badan lahaa. Waxaanad ogaataan weliba saddex bay ahaayeen Afrikaanku, ninkii Mahiigan ilaaway oo dabcan Tansaaniyaanka ah. Marka fiiri waxyaalaha aynu baahno. Marka waxaa weeye hadda tusaale ahaan waxaa la odhan karaa saameyntii ugu badnaa ugu badnaa ugu badnaa waxaa lahaa. Waxaa kaloo jiray Walad Cabdalla oo isaguna kasoo jeeday dalka Mauritania, oo isaguna ahaa nin Afrikaana. Afrikaanku baryahan uu soo noqnoqonaya ugu badnaa. Marka muhiimadoodu ma aha dadkii inaynu xusno, laakiin macnaha waxaa weeye un waxaasoo dhan waxay ka tarjumayaan xilliyadii hadda tusaale ahaan ugu saameynta badnayd waa xilligii dowladda federaalka lasoo sameeyey ayay ugu sii saameyn bateen. Dowladdii kumeelgaadhka ahayd ee federaalka ahayd ee magaalada Carta lagu soo sameeyey, xilligaas wixii loo soo gaadhay waxaa sii badnaa awoodda ay lahaayeen. Waa nimankii processkii shirkii Jabuuti ee xilligii Cabdilaahi Yuusuf la casilay ee Sheekh Shariifna uu madaxtinimada dalka qabsaday, waa iyagaa soo diyaariyey. 500 oo baarlamaan ay watay inoo sameeyeen. Intii hore jirtay in leeg waa tii lagu dhex daray. Waa tii haddana uu markii uu Walad Cabdalla uu jagada ka tegey, waa tii Mahiiga uu meesha qabsaday. Mahiiga waa tuu samaystay waxa la yidhahda Six Signatories, waa tuu isagu maalin walba meel shir inoogu qaban jiray, ha u badneeto Nairobi oo hoy ka dhigtay oo hoyna u ahayd oo mar walba uu shirar ku qaban jiray. Waa tii uu sameeyey waxyaalihii dastuurkii kala dhinaa ee lasoo qoray, waa tii uu sameeyey xilligii kala guurka, waxyaalahaas watay jireen. Marka waxaasoo dhan waxay ka tarjumayaan dal wakiil Qaramada Midoobey ka socda uu joogo waa dal aan dhamaystirnay. Weliba hadeer bay ugu saameyn yaryahay xilligan dowladdan Farmaajo ayuu ugu saameyn. Saameyn yaraantan waxaa keenay caydhintii Haysam la caydhiyey ayaa waxay noqotay in ay dowladda Soomaaliya lagu yar baraarugay inaysan sidii ahayn, taasoo Soomaalida ay samaysay wax la yaab leh. Waxaana noqon karaysay dalkii ugu horreeyey ama dalal fara ku tirisa unbaa soo raaci karaya oo saasoo kale u baaba'ay oo wakiil Qaramada Midoobay oo mushaaraadka ciidanka ka taageera oo mushaaharaadka shaqaalaha dowladda, wasaaradaha badankooda, wasaarado badan, dadka technocratka oo dhan ama dadka shaqooyinka farsamada ah qabta oo dhan ama shaqooyinka gaarka qabta oo dhan waxaa bixiya hay'adaha sida UNDP iyo FAO iyo hay'adahan kale oo maaragtay ii sheegeen tan aviationka iyo baa bixiya mushaaraadkooda, iyo tan kale ciidamada iyo booliiska iyo tababarada iyo waxa iyo deeqaha kale iyo caafimaadka iyo tan WFP iyo cuntooyinka. Waxaana wayna ognahayba waxyaalaha ay ka sameeyaan waddankeena. Marka waxay ahayd arrin dhirbaaxa aad u weyn oo aan la filaynin oo Soomaalidu la timid markii Haysom la caydhiyey. Marka shirkan joogtada ah ee golaha ammaanka uu qabto waxaa warbixin looga dhegeystaa markaasi ninka ka socda markaasi wakiilka ah. Sidoo kale waxaa jira shir gaar oo loo qabta hay'adan la yidhahdo UN Monitoring Group oo Soomaaliya Eritrea Monitoring Group la yidhahdo. Eritrea waa laga saaray meesha haddii cunaqabateynta laga qaaday, innaga unbaa meesha ku hadhnay. Marka labada hay'adood waa loo shir qabtaa. 15-ka xubnood ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey ee soo fadhiista waxaa la dhegeysanayaa warkii waddanka ku saabsan. Marka horta arrintu saasay daaran tahay. Waa waddan lacag baa nagaga baxdaa layidhi meesha. Hadday mar lacag nagaga baxda, waa inaan warkeeda helnaa. Waa in maxay horumar ka sameeyeen amniga, dimuqraadiyadda, wada shaqaynta haweenka oo hadeerta iyagana lagu loox jiigto 30%-kii haweenka halkee bay ku dambe. Sheekooyinkaas oo dhan iyo sheekooyin badan oo kale ayaa la sameeyaa. Marka shirkii hadeerto wuxuu ahaa mid ka mid ah shirarkii ugu muhiimsanaa marka la eego warbixintii la sugayey, maadaama Ay muhiimaddu ay keenaysay ama waxyaalaha muhiimadda keenayay ay ahayd ama ay tahay tallaabooyinka laga sugayay dowladda iyo xilliga doorashada ee hadeerta la galay, oo markaasi loo jeedo in xilli doorasho dalku ku jiro. Maadaama waqti doorasho dalku ku jiro, waxaa la yidhi: maxaad war haysaan? Maxaad soo dhegedhegeyseen? Maxaad la soo shir timaadeen? Kadibna marka hore waxaa iyaduna muhiim ah oo hadeerto fursad loo siiyaa dowladda in ergada Qaramada Midoobey ee golaheena inoo fadhida, I mean inoo fadhida magaalada New York ee golaha inoo fadhida, ayaa iyagana lagu casuumaa si dowladda marka hore ra'yigeeda loo dhegeysto. Ila wadankii ha iskaba siday doontaba, intay doontaba ha leekaatay, dowlad maanta waxaa ka jirta xoogaa gacanta taagaysa oo odhanaysa ma jirto. Alaabana way dhici jirtay in markastoo erga inoo joogto in warkooda la maqlo ama warkooda la dhegeysto. Ergadu marka inta badan dee waa ergadu dee waxay matalayaan dowladdii, siyaasadda dalkay matalayaan, wax uun positive ay dalka ee wanaagsan bay sheegayaan, waxyaala u harharsan oo ay doonayaan inay qabtaan oo laga yaabo inay dul maraan. Marka warbixinta dowladdu alcumuum ayagu waa wax badan baan qabanay iyo tookhid iyo weliba waxyaalo maaragtay kabadbadin iyo run ah ba isugu jira. Ergadii dowladda halkaasi joogtay way sheegeen. Laakiin James Swanson ayaa warbixin isagu dhiibay. Ninkaasi wuxuu ka hadlay mawaadiic aad iyo aad u fara badan oo kala duwan, oo ay ka mid tahay arrimaha amniga, oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka, oo ay ka mid tahay arrimaha maamul goboleedada, oo ay ka mid tahay arrimaha Somaliland oo kusoo daray, isagaa kusoo daray warbixinta, oo weliba Somaliland arrinteeda hal qodob unbuu ka hadlay oo wax badan kamuu hadal, inkastoo markii dambe warmurtiyeedkii wixii soo baxay si kale loo dhigay, laakiin isagu warbixintiisa hal sadar kama badnayn, maaragtay wax ka yar hal baragraaf ayuu ka hadlay ama kaga hadlay arrinta doorashooyinka baarlamaanka ee daahay ama dib u dhacay unbuu diiradda saaray oo arrintaas xoogga saaray. Kadibna dalalka markaasi ama lacag ha siiyeen Soomaaliya ha ku sheegteen ama taageero military ha siiyeen ayaa arrintii biciidsaday oo markaasi aaraahdoodii iyo afkaartoodii ka dhiibtay. Marka warbixinihii ay ka dhiibteen kulle badankoodii waynu eegnay. Xagga dowladda waxyaalo badan oo lagu ammaanayna way jirtay, wax lagu dhaliilayna arrinta waxa ugu weyneed uun Gedo iyo ciidanka ay Gedo geeyeen oo la sheegay inay keenayso khalkhalgelin amniga ah iyo in dee deegaano nabad ahaa in la khalkhalgeliyo ay keeni karayso, taasoo ay halis keeni karayso, marar badanna ay wada shaqaynta arrintaasi ay keeni karayso. Arrinta kale ee shakigu uu ka yar muuqday ay aada ugu nuxnuxsanayeen waa arrinta doorashooyinka oo inay dib u dhacdo ay aad iyo aad ay uga biyadiidsanaayeen haddii ay keeni karayso. Weliba wakiilka Ingiriiska u fadhiya meesha aad iyo aad buu arrintaasi ugu nuxnuxsaday, oo Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya oo run ahaantii siyaasad ahaan aan aad isugu yar wanaagsanayna way jirtaa, waayo dowladda Ingiriiska waxay aad u dooneysay inay qayb ka noqoto wadamadan dhex booda iyo arrimaha saliidda iyo shidaalka. Sidoo kale saldhig ayay ka rabaan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay. Waxay kaloo rabaan in ceelasha saliidda lagu soo daro dalalka iyo shirkadaha tartamaya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday inay suuqa suuq furan yahay, haddana waxaad moodaysay inuu aad ugu cadcadayd in ay ka aad uga shakisan yihiin ama ay doonayaan inaan hal maalin doorashada lagu darin waqtigii loogu talagalay, isla markaana uu noqdo mid markaasi si fudud uu usoo naascadaado. Waxyaalaha markaasi ka muuqanaya hadalkoodana marka la fasiro oo aynu falanqeyn ku samayno, waxaa muujinaysa markaasi inay uu jiro in ay doonayaan inay arrinta ka hordegaan haddii ay jiri karayso in waqtiga dib u dhac uu yimaado. Waxayna aad iyo aad shaki uga muujinayeen in aysan kala caddayn oo guddiga doorashooyinka laftoodu aysan kala caddayn habka doorasho ee la qaadanayo, macnaha ficlan say doorashadu u dhacso ama habka ay noqonayso markaasi aan si wacan looga bixin markaasi tafaasiil dheeraada. Tusaale ahaan, doorasho cod iyo qofa waa la yidhi, haa bay yidhahdeen, laakiin waxay yidhahdeen sidee bay u qabsoomaysaa, intee maalmood bay kala qabsoomaysaa, diiwaangelintu see bay u ekaanaysaa, see bay uga hirgelaysaa maamul goboleedada diidan ilaa haddeerta inay dowladda la shaqeeyaan oo arrimaha doorashada kala shaqeeyaan maadaama uusan wada hadal jirin. Tusaale ahaan maamul goboleedka Puntland oo kale, Jubbaland oo kale ayay maaragtay farta ku fiiqeen arrimahaas oo kale. Sidoo kale Maraykanka waxa uu isagu aad uga hadlay, ama safaaradda Maraykanka waxay aad iyo aad iyadu uga hadashay ama ay aad iyo aad u tiri ama ay aad iyo aad ugu nuuxnuuxsatay arrimaha dhinaca ciidamada. Maraykanku waa ciidankiisu wuxuu ka barbar dagaalamaa ciidanka Soomaaliya ayuu aad uga barbar dagaalamaa. Ayagu waxay ammaaneen marka hore howlgallada ciidanka Soomaaliya ay la sameeyaan inay yihiin howlgallo mar walba guuleysta, howlgallo si professional u dhaca, ciidanka Soomaaliya inay yihiin ciidan geesiyiin ayay qireen oo maaragtay howlkar iyo diyaar u ah inay maaragtay oo maaragtay howlgalka. Marka xataa ciidanka commandoska Soomaaliya Danab la yiraahdo waxay ku daataan dhulka ayay ku daataan oo ciidanka Maraykanka ka quba diyaaradda, kadibna Howlgal markaasi maaragtay aad iyo aad u degdeg badan oo u markaasi u jaan fudud bay sameeyaan, sida ay laga hadlayo marka hadaladooda aad ka dareemayso. Waxayse iyaga laftooda su-aal ka keeneen arrinta ciidanka Geda la geeyey. Marka lasoo koobo qaybtan, daawasha qiimaha leh, ee lasoo kufiyo dalka Soomaaliya, waxaa kaloo muuqata oo aad iyo aad u muuqata in weli uu yahay dal talooyinkiisa dhinaca jaangoynta arrimaha siyaasadda lug weyn ay ku leeyihiin dowladuhu, inkasta oo ay muuqato in eray bixinihii beriga hore la samey jiray ama la odhan jiray. Tusaale ahaan, waxaynu xasuusnaa waqtigii doorashadii madaxweyne Sheekh Shariif uu qabanayey ee lagu wareejinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loo hanjabi jiray dad la odhan jiray spoilers, oo waxaa loo yaqaan qaswadayaal. Waa flight waxaa laidinku sameynayaa, blacklist baa laidin gelinayaa, ma duuli kartaan, ama flightka ama waxaa loo yaqaano socdaalka laidinka xanibaya. Waxyaalo noocaas oo kale baa jiri jiray iyo hanjabaado isdaba joog oo noocaas oo kale ah baa mar walba jiri jiray. Taasna waxay muujin jirtay in ay taasi ay muuji xoogaa handadaad iyo ku jiri jirtay xoogaa bahdila. Haddana hadeerto waxaad moodaa inay taas luqaddu ay ka duwan tahay. Marka qaybta dambe waxaynu ku eegi doonaa iyada danaha kala duwan ee hadeerta iyaduna fasiraadaha ka dhex muuqanaya, sidoo kale arrinta iyaduna Somaliland, iyo waxaynu kaloo iyadana fiiri doonaa amaynu qodob iyo laba ka odhan karnaa doorashadaysi ee kaa doonto.